Wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xilka u kala wareejiyey taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, saraakiisha ciidanka iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka warbixiyey sida markaasi usoo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoona markaasi sheegay in ciidanka xoogga ay Al-Shabaab ka xoreeyeen deegaano badan oo ka mid ah gobollada dalka.
Ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan sidoo kale runtii aan kor u qaadnay tababarka, tayaynta iyo xirfadaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, annagoo la kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo madaxda qaranka. Waxaan sidaasoo kale xoojina anshaxa iyo sare u qaadidda sarraynta sharciga oo runtii lafdhabar u ah institution inuu dhismo. Runtii waxaan sidaasoo kale mar walba noo ahaa yoolasheenna koobaad ilaalinta hantida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo noo aheeda yool gaara iyo target gaara, taasoo aan aaminsanahay runtii in aan si ugu guulaysanay, meel wanaagsanna aan soo gaarsiinay. Waxaan sidoo kale abuurnay muddadii aan xilka haaya runtii oon aad iyo aad iyo aad runtii aan saaxiibadayda garabkayga taagnaa ee saraakiisha ee saraakiil xigeenada, alifleyda ee dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baan uga mahad celinayaa wada shaqaynta hay-adaha amniga oo runtii aan aaminsanahay in ay qayb ka qaadatay amniga guud ee maanta aan ku naaloonayno.
Intaasi kadib, taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday in uu markaasi si ambaqaadi doono howlihiisa shaqada, isagoona sheegay in xoog uu ula dagaalami doono maandooriyaha.
Waxaana mar kasta awooddu isugu geyn doonaa sidii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u noqon lahaa ciidan magac ahaan iyo awood ahaan ka dhex muuqda caalamka, anigoo kaashan doono walaalahay, saaxiibaday, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Inta aan xafiiskan aan maanta la wareegayo joogo, waxaan ka shaqayn doonaa sare u qaadista tayada dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee isugu jira maamul iyo howlgal intaba, anigoo kusoo koobi doono qodobadan hoos ku xusan. Waxaan xoojin doonaa nidaamka isla xisaabtan ee taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kor u qaadista tayada iyo awoodda sirdoon ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan xoogga saari doonaa dhismaha iyo tayada talisyada noocyada ciidamada iyo taliska ciidanka gaarka ah si kor loogu qaado awoodda howlgal ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan la dagaali doonaa isticmaalka maandooriyaha iyo wax weliba oo liddi ku ah anshaxa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan ka shaqayn doonaa sugidda tirada iyo tayada, ayadoo aan si dhab ah usii ambaqaadi doono dib u habeennadii la sameeyey ee halkan lagu xusay, insha Allah.
Intaasi kadib, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa ku ammaanay taliyo Odowaa sida markaasi hagar la'aanta ugu soo shaqeeyay dalka, isagoona markaasi u hambaliyey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaan taliyaha cusub ku soo dhawaynaynaa wasaaradda, waa ka tirsan yahay taliska ciidanka, nin kusoo dhex barbaaray weeye, nin aqoon-yahan oo shiikha weeye. Sida hadda ka maqlayseen, ciidanka in lagu hogaamiyo diinta, ciidanku inay noqdaan kuwa allahooda ku xidhan, kuwa diintooda ka turjuma, kuwa wax allaaliya wixii maaragtay diinteennu diidanta oo dhan ka fog, kuwa xuquuqda dadka iyo badqabka ummadeenna iyo karaamadooda ilaalinaya. Waxaan ugu dambayn rabaa inaan u mahadceliyo mudane ra-iisul wasaare taliyihii hore, anigoo si buuxda u garab istaagaya una taageersan taliyaha cusub, una rajaynaya guul, adkaysi iyo in Alla ku asturo hawsha qaran ee culus. Guulaysta, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadda soo xiray wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, isagoona sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay muhiim u yihiin dalka, isla markaana dalkeena uu u baahan yahay in xoog loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay guud ahaan ciidamada qalabka sida, waxaanan haddii Ilaahay yidhaahdo aan caddaynayaa ama ka ballan qaadayaa inaanaan hakran doonin marnaba in ciidankeennu ay gaaraan guulahooda. Annagana wixii nagaga aadan oo hoggaamin sare ah oo u dhammaystirin waxay u baahan yihiin ah in aan ka shaqayno waa ballan. Dalkan dhinaca siyaasadda waa ka dhaqaaqay, waad ogtihiin, magaaladana idinku filan.
Iyo in axsaab samaysmeen, in doorasho la galay, in weli loo sii socdo, in loo yeedhay cid alla ciddii ama xil ha hayso ama yaysan hayne, cid alla ciddii tabasho qabta in la yidhi kaalay oo halkan soo fadhiiso oo taladaada keen. Ujeedku waa in midnimo gudaheenna ah oo adag inaan dhisno wey.
Rawda Xasan Taakileh, warbaahinta Goobjoog, xarunta wasaaradda gaashaandhigga, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.